Waxaan leeyahay ama Togdheer waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad tihiin tusaale reer Somaliland. Maanta waxaanu jecelahay inaad tusaale ahaan jirteen iyo meel ka sarreeya aa gaadhaan. Si guudna guud ahaan ama kulligeen beenna inteenna reer Togdheer aan isku diiwaangelinno, iyadoo aan loo eegayn xisbi, loo eegayn cidna aan loo eegayn. Waa wax hawl qaran, waa hawl aynu wada leenahay. Waxaan jeclahay hareeraha ka wada joogsanno. Aad iyo aad uga xunnahay oo dhaba oonu weliba annagoo diiwaangelinta eegayna iyo hawsha aynu ku jirno aanu wax badan ka warwareegnay ka hadalkeeda. Waxa weeye waxaa ka socota Burco, haddaad tihiin weriyaasha, haddaad tihiin shicibka reer Somaliland, haddaad tihiin komishanka, waa la wada socotaan. Ilaa maanta stickers baa ku dhejisan suuqa iyo baabuurta suuqa maraya. Ololihii laga bilaabay ee Kulmiye xukuumaddoo isku duuban bilaabeenna waynu u wada jeednay, waanaynu wada arkayn. Annagoo haddaanu nahay xisbiga Waddani, annagoo ilaalinayna midnimada iyo wadajirka qarankan iyo fuli iyo si ay hawshan u fursho, mar qura hal eri kamaanaan odhan. Intaasoo dhanna waanu dhex joognay. Waxaannu jecel lahay maantana erey xun odhan mayno. Waxaannu jecel lahay xisbiga Kulmiye inuu u hoggaansamo wixii uu xisbiyada qaranka iyo komishanka la saxeexday oo uu joojiyo ololaha uu ka wado gobolka Togdheer, una hoggaansamo intaa ay socoto diiwaangelintu in wax ololaha laga joojiyo gobolkan.
Xisbigii Kulmiye oo oodihiisii iyo dhigihiisii wataa inuu soo galay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, islamarkaana uu asteeyeyba meelihii diiwaangelintu ka dhacaysay, oo intuu Burco ka tegay haddana uu Oodweyne noo weedaartay. Halkan guddi baa jirta, guddi anshax baa jirta, guddida anshaxii way joogtaa. Haddii ay wax ka qabanayso iyo haddii kale halkan lafteeday taagan tahay, taana intaasaan ka leeyahay. Waayo waxa weeyaan maanta waxa aynu u taagannahay waxa weeyaan waa diiwaangelin oo keliya. Dalka wax alla wax kaloo looga baahan yahay ma jirto. Waayo sumcadeennii baa ku jirta, karaamadeennii baa ku jirta, sharafteenii baa ku jirta, mustaqbalkeennii baa ku jira. Xisbiga danaynaya inuu wax kale dhexgeliya waxa weeyaan dee wixii loo sameeyey guddida anshaxa ama monitoringka waxa weeyaan waa inay waxaa qabtaan ama ay ku dadaalaan sidii ay ula hadli lahaayeen. Annagu waanu qornay qoraalka, waanan u gudbin doonaa guddida monitoringka in wax laga qabto weeyaan haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay baabuurta ha nabadgeliye, gaadiidka iyo dhallinyarada halkaa ka baxday maanta goobahoodiina Ilaahay nabadgelyo ha ku sugo, nabadgelyana ha inoogu dhammeeyo arrinkan maanta aynu fadhino ee farxadda ah ee juhdiga iyo tacabka faraha badan li Somaliland ka galay.